Maamulka sare ee jaamacadda Alfa ayaa xaflad casho sharafa ku maamusay kooxda kubadda cagta ee jaamacadda Alfa oo wareegga semifinalka usoo gudubtay koobka horyaalka kooxaha jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Sallo oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta jaamacadda Alfa.
Marka tartan imaado, dee guushii weli maynaan gaadhin ka ciyaartoy ahaan, laakiinse waddadeedii baan haynaa. Markaa caawa dee inaan isku arkin dad guulaystay oo mowqifkii dee koobka gaadhay, laakiin waxaan rajaynayaa maanta maalin ay ka wanaagsan tahay inaan isku iman doono inagoo koobka sidnaa. Markaa dee dhalinyar ay hasdhiganina, waynu soo dadaalnay, intaana dad bayna garab taagnaa. Waxaan halkan aada uga ammaanayaa Rashiid Dhiin Rashiid iyo sidoo kale Maxamed oo ahaa laba xubnood oo mar kaste oo shakhsiyan iyo maxaan ku dhahdaa kooxiyanba iyo dhaqaalo kasta iyo wax kastoo loo baahdo kuwii noo process garinayay. Inkastay jaamacaddu maamul leedahay, haddana dadkii si dhiibliya hoosea noo ogaa. Iyagana waxaan leeyahay abaalkaas iyo labilaabkaas iyo waajibaadkaa idin saaran inaad mas-uuliyad adag iska sii saartaan. Aad baan idinka mahad celinaya idinkana oo shaqada wanaagsan ee aad ardayda u haysaan.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Xamse Xaaji Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, kuna hadlayay afka hormuudka kuliyadaha jaamacaddaasi Alfa, ayaa sharaxay ujeeddada ay u qabteen xafladani, isagoo ardayda ku hambeliyey guusha ay gaadheen, sidoo kalena u rajeeyey inay halkaasi kasii wadaan.
Ujeeddada xafladanina waxa weeyaan waa dhiirigelin, ujeeddadu waxa weeyaan waa hambalyeyn, ujeeddadu waxa weeyaan mahadnaq. Xulka kubadda cagta ee jaamacadda Alfa waxay ka mid ahaayeen tiimamka kubadda cagta ee jaamacadaha dalka ee qayb ka ahaa horyaalka horyaalada ee ay waday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagtu iyagoo iska kaashanaya. Jaamacadda Alfi dee waxyaabo fara badan bay ku wanaagsantahay, hormuudna ay ka tahay. Sidii awalba ay hormuudka uga ahayd kaalmaha kala duwan, haddii ay tahay adeegyada arrimaha bulshada, adeegyada caafimaadka, ganacsiga, ICT-ga, oo meelo kala duwan iyo xaflado kala duwanba ay hormood ka ahaayeen, oo weliba ay iska kaashanayeen hay'ado kala duwan oo dowladda ah, kuwa madax bannaan iyo kuwa gaaraba, oo ay si wanaagsan qayb muhiima uga qaadatay doorka bulshada ay ku leedahayna ay si cad oo aan la dafiri karin ay u muuqato, ayaa sidaas si la mid ah waxa ay jaamacadda Alfa kaalin wanaagsan ay ka gashay horyaalkii horyaalada. Xulka kubadda cagta ee halkan fadhiya jaamacadihii ay la soo ciyaareen dhibco wanaagsan bay ka keeneen. Markaa aadna way barbareeyeen. Jaamacadda New Generationna 3-0 bay kaga badiyeen. Xalayo ugu dambaysana jaamacadda Armas ayaa waxay kaga badiyeen 6-4. Marka waa guul aad iyo aad u sarraysa, waana ta keentay in jaamacadda Alfa, xulka kubadda cagta ee jaamacadda Alfa, ay u baxaan semifinal. Kalsooni aad iyo aad u sarraysaanu ku qabnaa in tiimka halkan fadhiya sidii ciyaarihii horeba ay u soo badiyeen, kaalin mug iyo miisaanlena ay uga galeen, meel aad u sarraysana ay uga gaadheen, in inta hadhina ay ka gaari doonaan biidni Illaahi tacaala.
Brofeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah hormuudka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa ayaa soo afmeeray xafladda, waxaanu ammaan iyo bogaadinaha u soo jeediyey kooxda kubadda cagta ah ee Alfa, isagoo u rajeeyey inay koobka qaadaan.
Caawa annagoo si wada jira waxaan ugu mahadnaqaynaa tiimka kubadda cagta ee jaamacadda Alfa. Waa markii labaad ee tiim sidan oo kalea aanu soo hor istaagno muddada jaamacaddu shaqaynaysay ama ay furnayd. Tartankii labaad ee ay jaamacaddu ka qayb gasho ama jaamacadaha loo qabtana weeyaan si inta aan ogahay. Tartankii hore waxaa 2011-kii ayaa jaamacadaha tartan loo qabtay, xilligaasoo lagu ciyaarayay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa, Hargeysa Stadium, oy xilligaa Alfiso ay ahayd jaamacadda ugu da'da yar, laakiin ay ka timid ay soo gashay kaalin fiican. Waa mar labaad in tiin sidan oo kale ah oo xulkii kooxaha kala duwan ee ka dhisan caasimadda, maxaa la idhaahdaa, Hargeysa iyo mararka qaar dhinacii gobollada u ciyaaraya ay u ciyaaraan jaamacadda Alfa, hadday difaac tahay, hadday weerar tahay, hadday dhex tahay, intaba waxa weeyaan dhammaan ciyaaryahanada ay jaamacaddu ku timid inay ciyaarihii horena soo badiso, ciyaarta ha u harsanna ay kaga qayb gashaa. Waxa weeyaan waa ardaydeedii oo iyagoo shaqooyin kala duwan qaarkood ay hayaan oo ay shaqaynayaan oo ay arday yihiin, ay kubaddana iswaafajiyeen oo ay yihiin cidda ka qayb qaadanaysa isdhexgalka bulshada, iyadoo oo ku dhisan aqoon oo dad aqoon leh ay yihiin, iyadoo ku dhisan, maxaa la idhaahdaa, xirfad oo ay dad kubad ciyaaro yihiin.
Waayo, qofka xirfadda lehi wuu ka duwan yahay qofka aan xirfadda lahayn sidiisa caadiga. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo guusha aad gaadheen. Waxa ugu dambayntii halkan aad ka soo jeedaysaan waxay ahayd arrin codsiya. Kolley codsigaasi annagoo bahdii Alfa ah waxaanu rajaynaynaa inaanu guddoomiyaha ula tagno, arrintaasina ay insha Allah ay hore usoo dhammaystiranto. Khayrna waan idiin rajaynayaa, guulla waynu sugaynaa. Koobka inaad soo qaadaan aad baan u jecel lahay. Waxaa kasii qurux badan laakiin idinka oo caafimaad qabo wanaagsan inaad kusoo noqotaan fasaladiinii.